Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 14-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nago barateen. Xooga muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah: waxaa maalinkii labaad galay shirkii ka socday caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba xogtii u dambeysay ee maanta ayaa rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena gudoomiyaha baarlamaanka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa ku hanjabay in ay weerari doonaan gobolada Sool iyo Sanaagba, iyaga oo weliba ka hadlay shirka ka furmay halkaas iyo magaalada Laascaanood. Warar hoose oo aanu helano ama xog hoose oo aanu si qarsoodiya aanu ka helnay, waxaanu soo ogaanay in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay ciidamo soo dhoobeen tuulooyinka Buqdharkayn iyo weliba Qorilugud. Haddaba xogtoodii u dambeysayna waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana waa mid aad iyo aad u xasaasiya, waxayna ku saabsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrin cajiib ah la kulmay. Haddaba talow arintaasi maxay tahay? Isla isaga laftigiisa ayaa la yaabay arintan naxdinta leh ee uu la kulmay. Iyada oo muuqaal ah ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, kadibna aynu dhammaanteen dul istaagno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadada inoo hayd, walaal haddaad ku cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhibataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno marka koowaad, welibana aynu mudnaanta siino shirka ka socda caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, kaasoo weliba u dhexeeya Maakhir iyo SSC, iyaga oo doonaya inay si toosa u dhistaan maamul ay raalli isaga yihiin, kaas oo weliba muddaxileedkiisu uu 5 sano noqon doono. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa. Maalinkii labaad galay shirkii ka furmay caasimadda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood una dhexeeya Maakhir iyo SSC. Shirka ayaa u socda sidii loogu talagalay. Shirkan ayaa martigeliyey in ka badan 1000 qof oo ku sugnaa halka lagu shireeyey ama uu shirku uu ka socdayba. Shirkan ayaa la rajaynayaa in natiijo wanaagsani ay ka soo baxdo. Waa caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa maalinkii labaad galay shirkii ka furmay maalnimadii shalayta ahayd, 13-ka bisha toddobaad 2025-ka. Haddaba shalayto iftitaax ayuu ahaa, furfurasho, in laysbarto, hebel baa hadlaya, kana waa hebel, waxan baa la qabanayaa, sidan ayay dani inoogu jirtaa, aniguna saasaan ahay, dowladda federaalka ka yeeli mayno, Puntland waanu ka diidnay, halkan kale geli mayno, cidda maqan loo joojin maayo. Shalayto intaas ayay ku saabsaneen. Haddaba maanta waxaa loo gudageli doonaa nuxurka shirka ayaa maanta si toosa loo gudageli doonaa, maadaama shalayto ay furfurasho ahayd in la kulmo, in lays arko, walowba ay garhwadeen ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maantana si toosa ayuu shirkani u furmi doonaa, halkii ayaa laga sii ambaqaadi doonaa, sababtoo ah wax walba jadwal ama timetable ayay leeyihiin oo leys ayaa qoran. Maalin kasta ajendaha laga hadlayo, laga doodayo, lasoo bandhigayo, laysku raacayo, la yeelayo ayaa lasoo bandhigaya. Haddaba maantana waxaanu suganaa in sidii shalayto uu khayr ku furmo, welibana uu khayr iyo nabadgelyo uu kusoo dhammaado. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka Faratoon ayaa si cad u sheegay in lagu soo duulay dhulkii la oran jiray ama ay ugu yeedhi jireen Somaliland. Gudoomiyaha baarlamaanka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa sheegay oo yidhi: "Laascaanood waxa ka socda waa duulaan qaawan oo Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland." Kani waa guddoomiyaha baarlamaanka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland.
Laguna magacaabo Faratoon, hayb ahaana ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waa afartii horgal ee meesha ku hadhay ayuu ka mid yahay. Da-da uu jiro iyo weliba horgalnimada uu doonayo inuu ilaa iyo hadeerto uu ku sii jiro waa midaan islahayn, laakiinse wuxuu ilowsan yahay cawaaqib xumada uu ka dhaxli doono. Aan in yar dib idin xasuusiyo inta horgal ee soo martay, ku gabowday, welibana si silica oo saxariira u dhimatay, runtii tira male. Aynu ku soconno. Faratoon waxa uu sheegay waxa ka socda Laascaanood inay tahay duulaan qaawan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo qaaday waxa ay ugu yeedhaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay inay isdifaaci doonaan, welibana maalmaha soo socda ay tallaabooyin ay qaadi doonaan, welibana tallaabooyin wax ku oola. Haddaba dhinaca kale, xog si qarsoodiya aanu u helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ilaa iyo doraad shalay ilaa iyo maanta ay ciidamo kusoo daabulayeen Boqorkayn iyo weliba Qorilugud. Maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa ciidamo soo dhoobay tuulooyinka Boqorkayn iyo Qorilugud, iyadoo la og yahay in maleeshiyaadkii halkaa joogay loo qaaday tababaro. Ilaa iyo hadda lama oga ciidankan ay keeneen halkan inay yihiin maleeshiyaadkii horay looga qaaday oo tababaro loo soo xidhay iyo inay yihiin ciidamo cusub oo ay hadeerto ay soo dhoobeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Horey waxaynu u ogsoonahay ama aynu la soconnayba in maleeshiyaadkii halkaa joogay ama maryacalastii ku sugnayd halkaas in ay sheegeen inay qarameeyeen, la tiro koobay, kadibna la qaaday, loona qaaday tababaro. Laakiinse lama oga in ay kuwan ay yihiin kuwii loo qaaday tababarka, waliba tababarkoodu aan tababar ahayn, ama 2 wiig ama wiig ama 3 wiig uu yahay ama bil hadday ugu badataba. Laakiinse waxaa loo badinayaa in ay yihiin ciidamo cusub oo weliba ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee weliba ka dambeysa keenitaanka ay keeneen ciidamadan, walowba fariidna uu og yahay, doqonna aan loo sheegin. Maleeshiyaadku ciyaar ciyaar meel uma keenaan ciidan, ujeedooyin iyo darangooniya ayay ka leeyihiin, ama weeraro gaadma ah ha soo qaadaan ama si kaleba weerar toosaba ha soo qaadaan. Isku soo wada duuduub, waxay sheegeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland in si toosa dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu soo duushay Somaliland, iyada oo weliba u soo marasa dhankaas iyo SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Maleeshiyaadku marna hay yidhaahdaan nabad baanu doonaynaa oo odayaal ha soo diraan, marna dhinacan dabameerto ha ka sameeyaan oo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba inay ciidamo ay soo daabulaan ha bilaabaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta aanan xogtiisa idinla wadaagin, welibana aan idin faahfaahin, muuqaalkan aynu wada daawan.
Oo kaale dalka shaqa kama jirto.
Runtii kani waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu salaan sharaf ugu tegay xayn saraakiila oo meesha fadhida, laakiinse kelmad cajiiba ayuu yidhi markii uu salaamayey: "Warkaalaya, meesha ama dalka miyaan shaqo ka jirin?" Bal mar kale ila dhegaysta.
Oo kaale dalka shaqa kama jirto.
War dalka miyaan shaqo ka jirin? Waa saraakiishii, waa rugcadaagii, waxay isugu jiraan ciidamada militariga, kuwa booliska iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidamada. Waa dhammaantood, waa in ka badan dhowr iyo toban, haddaysan 9 ama 10ba aysan gaadhin, hal goob ayay fadhiyaan. Waa wada saraakiil dhammaantood. Sheekh Shariif ayaa la yaabo oo yidhi: "War dalka miyaan shaqo ka jirin?" Ma oga uu in qayb la caydhiyey, in qayb kale shaqadii laga tirtiray, halka kuwo kalena ayba baagamuudaba iska yihiin.
Waa saraakiishii dhammeed ee dalka loo soo tababaray, waa saraakiishii la doonayay in xaaladan cakiran ee dalka ka jirta ay meel u jiheeyaan, ciidamadana tababaro gooniya iyo weliba dhiirigelin ay siiyaan. Waa kuwa halkaa xaynxayn koox koox isaga fadhiya. Sheekh Shariif, war shaqa dalka kama jirta miya? Macnaha maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Maad shaqo tagtaan? Lama arag sarkaal meel cidla ah bilaa macno isaga fadhiya, laakiinse waa la caadhiyey qaybtood, kuwii kale albaabada ayaa laga xidhay, sidii la doono ayaa loo bahdilay. Maanta waa kuwa iyagoo baagamudo ah maqaxyaha marba meel iska fadhiya. Runtii tani waxa ay fadeexad weyn ay ku tahay madaxda haatan dalka talada haysa. Iyaga ayay hoos fadhiisanaysaa ama iyaga ayay fadeexad weyni ay ku noqonaysaa, maadaama saraakiishii iyo laamihii ammaanka loo isticmaalay qaab qabiil oo saraakiishii la kala guray, halka kuwo kalena mishino ama asasinooyin loo dhigay laguna khaarijiyey. Inta sarkaal ee dhintay tira male, inta kale ee weliba sida fudud ee ku dhintay ama ciidankii askarigii uu taliyaha u ahaa oo dhabarka ka toogtay runtii tala male. Tanna marka ha la yaabin Sheekh Shariif, waxaan leeyahay ha la yaabin camo, waxaana way dhacaan, waxaana waa shaqada xukuumadda haatan talada joogta, iyadoo wixii ay rabto uunbaa shaqaynaya, wixii dadka kalena looma joojinayo. Hadda nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.